Si bulshada Soomaaliyeed taladooda ugu biiriyaan dhismaha xukuumad tayo leh, islamarkaana awood u yeelata hanashada mas-uuliyadda ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu weli sii wadaa la tashiyada bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira la tashiyada ku saabsan dhismaha xukuumadda ayaa maantay qaabilay qaar ka mid ah maamulayaasha warbaahinta ka howlgala gudaha dalka iyo xubno matalaya haweenka Soomaaliyeed oo uu dhammaantood ka dhageystay talooyin. Madaxda warbaahinta ka howlgasha dalka ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse la wadaagay muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasi oo aasaas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay wada shaqeyn karaan warbaahinta iyo dowladda.
Ra-iisul wasaare, waxaan codsanayaa sida saaxiib walaalkayba sheegaba, xukuumaddu inay media hortagto, wasiir, ra-iisul wasaare, wasiir ku-xigeen, agaasime, inay dooda dowladda meel walba gaarsiiyaan. Haddii dood tusaale SNTV haddaan rabo dood amniga, waxaan leeyahay war TV-ga dowladda tahay adiga, waxaan waxba kaama gelin. Dadkan waxay leeyihiin weaknesska dowladda warbaahinteeda waa tabar daran tahay. Tabardaradu waa ninkii sac lahaa ee seenta ku dhegan. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare ajendahaaga inuu ku ka mid noqdo campaign cusub oo media ah.
Xafiiskaaga iyo warbaahinta madaxa bannaan, dabcan wixii hadda ka horey dhib baan ku qabnay xagga dowladda markii la yidhaahdo. Culays waxaa ka jiray ahaa in filim lasoo edit gareey laguu soo diro, lagu yidhahdo ama qaada ama iska dhaaf. Dabcan hadda xafiiska madaxweynaha waa laga bilaabay in eventiga warbaahinta lagu casuumo, in xafiiskaagana filimka ah war filimkan emailkan kusoo dhiga ama qaado ama iska dhaaf, inuu dhaqankaas zuulo oo miidiyaha lagu casuumo, ay su-aalo ku weydiiyaan, dabcan xogtaadana ay bulshada la wadaagaan. Iyadna waa mid ku sugayso oon rajeynaya inaad culayskaas qaadi doonto.
Ra-iisul wasaare, annaga waxaan diyaar u nahay inaan xukuumaddaada iyo adiga xafiiskaagaba labadaba aan la shaqeyno sida wadaniyadda leh ay mudan tahay dalkan inaan uga wada saarno dhibaatada uu ku jirana oo hadda aad naga codsata diyaar aan u nahay.
Warbaahinta oo door muhiima ku leh wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikirka argagixisada ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaagay in xukuumaddiisu ay mudnaan siineyso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka. Amniga iyo dib u heshiisiinta ayuu sheegay inay mudnaan weyn u leeyihiin xukuumadda uu soo dhisi doono, warbaahintana looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan.
Inay xoroobaan dalkan waa in la xoreeyo. Codsigayga waxaa waaye dadka ugu muhiimsan aad tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay, dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin, berri halkan aad imaan anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan dalkana. Dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira midda afraadaad tihiin. Marka awoodda afraadaad tihiin, waxaan codsanaynaa idinkoo dhaliilaha dowladda sheegaya, idinka oo dee dowladda aan u shaqaynayn ee bulshada u shaqaynaya, waxay dowladda ku qaldan tahay sheegaya, laakiin markay timaado dagaalka iyo nimankaas in la diriro iyo dalka in la xoreeyo iyo dadka in la xoreeyo, waxaan aaminsanahay inaydaan neutral ka noqon. Runtiina waa dadaashaan, waan idinka mahad celinayaa naftii huranimada iyo muddada dheer aad kusoo shaqaynayseen.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay haweenku ku leeyihiin dowladnimada, nabadda, dib u heshiisiinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada.
Marka ani waxaan qabaa idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan. Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo. Waa idinla qabaa. Dowladda programka way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan, waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo culus ee soo socda.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haweenka Soomaaliyeed ku ammaanay sida wadaniyadda leh ee ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqeynta danta guud Dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada, loogana baahan yahay inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo dhiirigelinta ciidanka qalabka sida.
Weligiisba wiil askari, wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabar Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabawadin. Weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda deriskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, soo ma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayakoo markiiba way derdereenba nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamadii wadatashiga ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada si talooyinkooda loogu kaabo dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.